Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada halkan. Waxaad ugu imanaysaa falanqaynta musalsalka filinka saxanaha Arday, xalqadii ugu dambeysay. Sidaynu la soconaba, filinka taxanaha ah ee Arday waxa uu galay xalqadiisii labaad 2 casho ka hor ama 2 maalmood. Haddaba sidaanu xog hoose ku helnay, isla markaasina aad idinkuba filinka ku aragteen, waxaa xalqadii koowaad ee filinka geeriyooday Hiba, gabadhan oo ahayd gabadhii ay jacaylka kala dhexeeyey mid ka mid a dadka filinka aadka muhiimka ugu ah, actorkana ka ah filinka. Haddaba waxaa isu soo taraya xog tibaaxaysa in gabadhaasi aysan geeriyoon, balse taa beddelkeeda ay isaga waa iyada gabadhaasi Hibaaq la yidhaahdo iyo wiilkan ay wada degeen qorshe ay ku doonayaan, isla markaasina ay ku bidhaaminayaan, isla markaasina ay uga baxsanayaan dhexdooda, taasina ay sababtay in ay jilaan in ay dhimatay gabadhaasi. Haddaba inkasta oo aysan caddayn sida rasmiga ay arrintani saxda u tahay, balse xog hoose oon ka helnay dad filinka u dhow iyo sidoo kaleeto qayb ka mid a agtarada filinka oo iyagu ka gaabsaday inaan magacooda halkan ku xusno, ayaa waxay noo sheegeen in gabadha Hibaaq iyo wiilka uu hasaawaha ama jacaylku kala dhexeeyey ay soo mareen hantaaqooyin jacayl iyo sidoo kaleeto dibudhac guur oo ay horey ugu heshiiyeen, taasina ay sababtay inay degaan qorshe ay jacaylkooda ku meelmarinayaan, isla markaasina gabadha laga dhigo inay geeriyootay, halka wiilkuna wixii intaasi ka dambeeya ay isu helaan amaba ay isu guursadaan qaab hoose. Inkasta oo aysan caddayn ilaa iminka, balse xalqadaha dambe ayaynu ku arki doonaa, daawadayaal, filimka oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka like inoo saartaan, halkan aad subscribe saarataan si ay idiin soo gaaraan muuqaalada aan halka soo gelin ee ku saabsan falanqaynta filimka. Muuqaalkani waa fikir iyo sidoo kaleeto qiyaas amaba saadaalin. Haddaba daawade, qaybta hoose ee commentiga kusoo qor fikirkaaga, waxa aad ka aaminsan tahay iyo sidoo kaleeto qaabka aad u malaynaysid inuu filimku u dhammaan doono. Qiyaas wanaagsan isku day inaad samaysid. Guud ahaantiinba waad mahadsantihiin.